Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Suriya is back, waa soo laabtay, waa sida ciwaanka u dhahay. Innaba caadi maa goosgooska Karuppu, waa commercial mass element siduu odaga u xarar keenayo, elevationka, baangada, feer iyo faralaabka, dialoga, heroismka, innaba caadi maaha. 14-ka bisha May soo baxaya, toddobaadkan dhammaadkiisa ama Jimcada, waana filimka ugu horreeya ee biggest movie oo Tamil Nadu shaleemooyinka loo saaray tan iyo markii doorashadii lagu kala baxay. Dhanush qaldamay oo 30-kii dabcan Abriil soo hormaray xilli doorashada ugu mashquulsan yahay. Shaleemo wuxuu ii saaray filimkii Kara oo ka fashilmay, laakiin Suriya waxaa hadda iyadoo hamuun loo qabo industryga ayuu dabcan imaan doonaa. Vijay doorashada ku guuleystay, waa isku dhamaata sheeko. Saa darteed marka all eyes on Karuppu. Goosgooska laga soo bandhigan waa brilliant, waa film mass feast ah oo hubanti ahaan daawadayaasha, urduflayaasha, macawisley, dhibiclayaasha kulli shaleemada soo ay doonaan haddii sheekada xumaanin, laakiin goosgooska la wada arkaa caadi ma aha. RJ Balaji asaa directorka eh, asaana laadarka eh. Goosgooskan waaba aragteen, simple sheeke eh waa, laakiin emotion aan caadiyan ka buux. RJ Balaji iska dhigaya abuukaata daacad eh ee kiiska dabcan dad iska dhiban oo kiiskooda ku guuleysan la. Trisha xitaa iyadana maxkamaday joogtaa, kiiska ka dawareysa u suurageli weyne. Ugu dambeyntii yaa imaanaya markaabaha Karuppu oo wax kasta kala xalinaya, hadday noqoto kiis iyo abuukaatanimana dabcan maxkamadda aan loogu guuleysan karin, feer iyo farlaab iyo waabsina aan lagu gaari karin. Inkastoo markii dambe twist and turn uu goosgooska lee RJ Balajiga iska dhigaya maskiinka oo Surya walaal ka dhiganayaabo director ah laadar filimka asaa director ka ah, asaana filimka laadarka ah sida goosgooska laga fahmi karo. Suryana caadi ma ah, markuu baadiyaha joogay iyo markuu magaalka joogo waa kala daran. Trisha xitaa u waabsan. War meesha goosgoosa ka dhacay, haddaadan goosgooska soo daawanin, soo daawo. Muusigada loo garaacaya caadi ma aha. Marka Surya waxaan isleekan waa kuwa kusoo laaban lahaa, magaalkan ku qabsan lahaa, maadaama Vijay siyaasadda aade, Ajith Kumar mooto wadow uu ku jiro, Jeestoole iyo Kamaal Xasan dabcan ay sii duqoobayaan. Chance uu haysta hal Dhanush le waa iska riixi karaa. Dhanush hadduu iska riix ninkan waa soo laaban karaa. COVID-19 koronihii ka horba meeshan waxaa waaye Surya waaweynka ka ahaan jira, looma geli jira, laakiin dhawaanahan odayga ka fashilmatay. Laakiin waxaa waaye ninkaas igu soo orad macalay taxal waa soo laaban doonaa sida ii muuqato. Idinkana kolley waa daawateen goosgooska, aragtidiina ka dhiibtay. Xitaa goosgooska qaybihiisa dambe waxaa lagu soo daray Trisha oo dhehayso: "Waxaa joogtaa peak, meesha ugu sareysaa gaartaniyo, saa wax u sameysa caadi maaha, ma iga hubtaa?" Dhaa peak ma gaara, ha waqtigii ku habbooneed aan gaaray camal. Ereygaas oo dialogaas la sameeyey iyo Vijay waa islayna le dabcan. Qofta Trisha dialogue qaadatay micnaha meesha ugu sareysaa gaartay Vijay ka wadaa le micnaha oo doorashadii guuleysta, hogaamiye noqday filimka. Laakiin dialogaas iyo waxaa isku soo aadaa, maxaa isku soo aadiyey dialoga Trisha ee dhehayso iyo jawaabta uu siinayo ee ninka lagu magacaabo Surya iyo Vijay oo noqday CM-ka Tamil Nadu oo maanta xitaa loo dhaariyay. Marka sheekada waxbaa connection ka dhexeeya. Taageerayaasha Vijay xitaa waa lagu kacsanaa, uu leeyahay Surya xilligii loo baahan dadkeyga u imaaday, dadkeyga dabcan i rabaan uu leeyahay. Meeshaas waxbaa ku jira le oo taageerayaasha Vijay lagu soo jiidanayo dialogaas. Marka Trisha qortay intaasna waa ayay kaftan. Trisha hadaa aragnabo inaan karbaash ku turno, laakiin waxyaabaha dialogue ku dhex jira filimka lagu soo daro waaye kaftan. Markii laga soo tago ereyadaas filimka ku dhex jiraan in dabcan dadka ay doorteen uu leeyahay ninkan Surya, ayada ay leedahay meesha ugu sareysaa gaartay, waa kaa miga hubta, waa kaa hubaa xoogaa. Micnaha waxaa loo nisbeyn karaa xaalad Tamil Nadu hadda la joogo in Vijay guushiisa ay ka hadlayaan iyo qofta ee dialogaas aad ugu raaxaysta. Marka aragtidiina ka dhiibto, waana markii afraad way wada shaqeynayaan Surya iyo Trisha, hore saddex film wada sameeyeen. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka ee KD the Devil nagu soo wareejiyay nimayo. Maalmihii shaqada markii la guda galaa la dhahay Karnataka waa yaaban yihiin, yaasho wicitaan walaala baa naga soo gaartay, saa macquul maaha. War film xitaa flop buu noqon karaa, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay footfallka. Waxaa jiraan xataa flopyo awoodaan dadka inay shaleemada dabcan keeni karaan. Shaleema ani iska leeyahay in dabcan ay eber noqoto iyo in shanto qof xitaa isoo gasho ama 10 qof, 20 qof oo soo gasho, 20-kii 10-kii xitaa wixii haddaan reer Karnataka dabkan ku shidan lahayn, korontada isaga bixin lahayn, bil xitaa ma heene yeesha shaleemada naga daminayna. KD the Devil aan qalday. KD the Devil waxaa markii la guda galay weegii labaad zero, shaleemada xitaa wax soo aadaya male. Dadkii dhan waa naceen. Dhruva Sarja waxaa leeyahay xooggan iyo qababacdan wax rabta ma lehe, iska bedel. Filimkaas soo qaadana marka, saaxiibeel, siduu u burburo caadi ma aha. Filim dabcan 100 crore, 90 crore, 100 crore budget ahaan la geliyey ayaa waxaa ku dhacday worst performance. 10 maalmood wuxuu marayaa 16.87 crore, ama wuxuu marayaa 17 crore maraa 10 maalmood lacagta nadiifka ah. Total grosska waa 18 crore. Suuqada caalamka xitaa wax daawado fiiriye xitaa male. Saa darteed waxaa leeyahay marka worldwide gross haddii laisugu daro, wixiis laisku cajiimo, 10 maalmood xitaa 20 crore filimka 20-kii isbuuc hore aan siinin.
Hadda xataa xalaal uma mahaya le sida muuqato. 20 crore xitaa ma gaarin 10 maalmood sida muuqato. Worst performance uu ku jiraa. Reer Karnataka laga soo gaaray. Reer Karnataka saa ma anfacdo, saa ma anfacdo. Tolka waa dhiban yihiin sida muuqato. Weliba waxaa le markii la fiiriyo maalinkiisii sagaalaad 70 lagu keena, taasoo ay ka dhigantay inuu hoos uu sii aaday. Marka waxaa le Karnataka shaleemooyinku waa haawanaan. Suji ninkii isheeg Sudeep iyo Yash, raggii waaweynaa lama hayo. Afjabkii xataa waa lagu fakan jirtay. Toshiba Rajkumar lama hayo. Industrygaas waxaa le waa baaba'ay. Mar dhow waxaa domination ku qabsan doonaa film goboleedyada. Dhurandhar 2 oo kale rekoorada uu ka sameeyay caadi ma ahan. Wii kasta Hollywood iska daawadaan. Reer Karnataka waa la daya, macwiisle dayacan waa marka u baahan in spacekaas faraaqa la buuxiyo sida muuqato. Laakiin KD the Devil waa lagu kala carara, saxbeel, meesha wax yaalo ee malaha. Haddaan KD the Devil soo qaatay, Kara ayaan ku daraa. Dhanush Karaaj isagana hogaamiye ka yahay. Kan waxaa waa filimka good movie waa, laakiin maxaa dilay mataqaanin? Waxaa dilay xilli doorasho lagu mashquulsan yuu soo baxo. Weliba doorashada meesha ugu sareysay, guri kasta labada qof aragto doorashada ka sheekeysana. 30-ka Abriil uu soo baxay, waa xilligii doorashada tirinteedii wax lagu jiray iyo cid rabta malaha. Saasay tahay filimkan waa dadaalay. Wuxuu soo xareeyay, saaxiibyaal, suuqada caalamka 10 crore uu keenay. Gudaha Indii lacagta nadiifka wuxuu keenay 32 crore uu keenay. Gross money wuxuu soo xareeyay 47 crore bar, taasoo ay ka dhigan tahay marka within 10 days waxaa le filimkan haatan sida muuqato lacagtiisa almost 60 crore uu gaaray sida muuqato. Adiga waxaa dhahdaa 57 crore bar, 50 adi 60 crore, iska 60 crore aan gaarsiinayna Kara. Kara marka 100% wuxuu ka fiican yahay KD the Devil, laakiin in terms of budgeting asigana 50 crore qolyaha cajaladaha qiimeen ku iibsadeen. Waa inuu filimkan gaaraa, saaxiib yaal, sida muuqato. Sida haatan 60 crore xataa ma anaaba qaldaba xogta. Waxaa waaye 32 crore lacagta nadiifka ah, 37 crore lacagta gross moneyga ah, 10 crore suuqada caalamka, waa 47 crore bar. Waa macnaha worldwide gross uu marayo. 50 crore xitaa aan gaarsiinayo, 60 maba ahanbo. 50 crore worldwide gross uu maraa 10 maalmood. Marka Dhanush asna filimkiisa, saaxiib yaal, waa fashilme. Meesha laga rabo waxay ahayd 100 crore inuu gaaro. Weliba day 10 oo kaleeta filimkan low halka ugu hooseysa uu gaaray 13 lagu keena, taasoo ay ka dhigan tahay marka meel uu u socda male, khalaas. Marka asigana adios barako waa ku daayay. Fashilka waxaa waaye geeska geesa oga baxeena. Karnataka kasoo hadla fashilka ka jira, Bangalore kasoo baxana, Chennai imaane, Kara asigana waa u dhamaatay. Patriot, film weyn oo Mammootty wada, Malayalamkii waa garabkiisa ka baxeen. Waxay garab istaagaan Faazill Level 2 iyo ciyaal ciyaal iyo waxaas Malayalam garab istaagaan. Odaygii weynaa oo big budget movie la imaada, 145 crore ka badan film galshanay, waa u kala baneeyeen. Hadda lacagta gross money gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 33 crore uu keenay. Worldwide grossna wuxuu keenay 74 crore. Weliba suuqada caalamka filimkan caawinayso, 41 crore suuqada caalamka keenay, gudaha Indina 33 crore ka keenay. Sidoo kale tan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 29 crore bar. Wax la aqbali kara maaha. Marka 74 crore, 75 crore worldwide gross mara filimkana. 55% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay dhinacaas iyo suuqada caalamka. Marka Patriot ama Patriot oo Mammootty ay ku weheliyaan Mohanlal iyo Fahadh Faasil iyo Kunchacko Boban iyo waa la garab istaag. Waa marka 9 maalmood filimkan waxa waa asigana adios barako. 75 crore waxaa waa 9 maalmood inuu saacan 100 crore kasii tilaabay ee sababto eh filimkan 200 oo crore markuu gaaro loo hit noqonaya. Under performer weyn waa. Marka nagu soo wareejiyay waxaan anaga u baahan, idinku waxaa nacdeen Hindi shaleemad, anaga nagu soo wareejiyay, anagaa qiimeynayno, anagaa gartaas galayn. Laakiin hadda waxaa muuqo saddexdan filim waa israaceen, saaxiib yaal. Meesha wax lagu hayo ma jirto. Marka idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa maqaal ee shabakada Telugu Cinema soo daabaceen. Waxay leeyihiin atrishooyinka hooyooyinka noqdeen ayaa filimada ugu waaweyn ee dabcan Telugu soo wadaan ama Indi ugu waaweyn sanadka dambe la imaan doonaan. Waxay soo qaateen Varanasi oo kale, Raka oo kale. Balan isla eegna gabdhahaas dabcan hooyooyinka noqdeen iyo filimada ay soo wadaan superstar la sameynayaan. Warbixintan waxay leeyihiin "From Varanasi to Raka, actress mom dominating". Atrishooyinka hooyooyinka noqdeen filmadan hogaamiye ka ah, sida warbixintan ee ku sheegeen shabakada Telugu Cinema. Priyanka Chopra Jonas waa ka warqabna, cunuga u joogta hooyo waaye. Filimka Varanasi ayada atirisho koowaad ka ah, S.S. Rajamouli iska leeyahay, suldaankan uu kula jiro, waana filimka koowaad ee Telugu ay sameyn doonto gabadha. Deepika Padukone ayadana filimka Raka oo dabcan ay la sameynayso ninka odaga Allu Arjun hooya noqotay filimka ku jirta. Hooyooyinka ka shadanta le. Marka atirishooyinka awle waagi hore waxaan jirta atirishadii hooyo noqoto shaqa meel jir, laakiin hadda xeerka waa isbedelo. Kuwaan hooyooyinka noqdana big projects gacanta ku dhigayaan. Deepikane Raka ayay ku jirtaa. Waxaa lasoo qaatay Nayanthara, lady superstar oo ayadana hooyo ah, dhawaan 41 jir noqotay, laba wiil mataano u joogaan. Filim sameeyaha Vignesh Shivan ee u dhaxdo. Waxaa leeyahay ayadan waxay soo wadaa big movie oo Toxic ay soo wadaa. Horena iska wadaya Jawan iyo filimada waaweyn. Nayanthara horeba u shaqaysanaysa, iswarsi malahanbo. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Kajal Aggarwal oo ayadana hooyo noqotay. Waxay kasoo muuqan doontaa le Gopichand Malineni filimkiisa NBK 111, ayada atirisho koowaad ka ah, dhawaanna hooya noqotay. Marka waxaa leeyahay atirishooyinka awal waxaan jirta markay hooyo noqdaan guryaha geli jireen, laakiin hadda shaqada waa isku balance garanaya sida muuqato.
Kiara Advani xitaa waxaa le hooyo noqotay filimka Toxic-ga ku jirta oo Yash ee la wado. Shriya Saran oo kale ayaa dabcan waxay kamid tahay atrishooyinka naadirka ah oo Telugu waxaa le muddo dheer fan kusoo jirta, hooyo markay noqotay filimada wada, laakiin hadda xeerka caadiyaba noqotaba stereotype. Awal waxay aan jirtay qofkii hooyo noqoto film lama dhiibi jirin, marka waa laga tegi jiray, laakiin hadda xeerkaas waa isbedelay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kan waa ii dhuuntay iyaantan, asagana xarfaanta wuxuu kamid yahay flopleedu kamid yahay, inkastoo atoore fiican uu yahay, waa Ram Pothineni. Waxaa la sheegay next project asna wax ma waayo. 15-ka bisha May oo ku beeganta dhalashadiisa ayuu ku dhawaaqi doonaa jimcadan soo socoto filimkiisa xigo. Arkan filmo macaan waa sameeya, laakiin flop le. Warrior hadhin, Andhra King Telugu film ka macaan yuu la imaanaya, haddana saasay taane flop ay ka noqonaya. Sidaa darteed marka hadda Brian xoogaa waa naste, waa naste. Andhra King Telugu wuxuu usoo baxay November 2025, ilaa ay hadda waaba dadaalaba 5 bil mee ku dhawaad almost. Waxaa le wax filin uu saxiixda ma leh, filimna dabcan ma uusan sameyn. Si taxadir ku dhahan waxa isaga fiirshay 5 bil, 6 bil oo ku filan tahay. Marka hadda waxaa leeyahay directoro badana filmo usoo bandhigeen, hal filin uu kala dhex baxo oo macaan jimcadan uu ku dhawaaqi doonaa. Marka xariga xarfaankan wuxuu kamid yahay xarfaanleyda flopleedu kamid yahay, saa ka warqabno. Low baasuu jooga halkii ugu hooseysay, laakiin next chapter ee jimcadan film ku dhawaaqan sugan doonaa sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii shalay. Waxaan arkaya odagii Jackie Shroff oo super hero iska dhigayo. Waxaa lagu magacaaba The Great Grand Super Hero. 29-ka bisha May soo baxa, poster laga soo bandhigay. Waa film iska ciyaar ciyaar lagu talagalay, inay Hindida iska jeclaadaan waa laga yaabaa, laakiin Jackie Shroff waa super hero matala. Odaga waxaa waaye gacanna wuxuu ku wataa boorso qudaar iyo waxaas ku wataa, gacanna super hero iska dhigaa. Wax allaale wixii super hero jini jini la yaqaano kulli gadaashiisa lasoo dhigay. Filimkan waxaa la dhahay 29-ka bishaan uu soo baxayaa May, bishaan 29-ka bishaan May uu soo baxaa. Zee Studio waa maalgelinaysaa sida muuqata. Jackie Shroff marka kanuu iska helay, hogaamiyuuna waa sugan doona wixii kasoo baxo. Marka asigaana hogaamiye ka ah The Great Grand Super Hero, trendingka filimada sameynaya qeyb ka yaan soo qaadanayna. Marka idinkana ee ra'yiina saaxiibayaal ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Jimcadii iyo filmadii ganacsiga hogaanka waxaa la wareegay Mortal Kombat 2 oo 17 milyan oo dollarka Mareykanka soo xareeyay daily collection. Marka loo jimcadii waxaa la isugu darayaa Khamiistii oo 5 milyan uu keenay iyo jimcadii la isugu daray, sidaasuu 17 milyan kusoo xareynaya, sida shabakada Box Office Mojo ay soo daabacayso. Kaalinta labaad waxaa u dhacay The Devil Wears Prada oo asagana soo xareeyay, saaxiibayaal, 9.8 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Michael weli si adag u gadmaya, asagoo toddobaadka saddexaad guda galay. Jimcadii saddexaadna wuxuu keenay 8.8 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa dabcan saddexda film ee weekendigan u badantay inay Hollywood ka horkici doonaan. Mortal Kombatna uu dabcan horeeyo, soo xareeyay saan ka dhawaajinay 17 milyan oo Warner Bros ay qaybinaysa. The Devil Wears Prada 2 markii lagu daro 9.8 milyan oo jimcadiisii labaad uu keenay, waxay ka dhigantahay haatan in North America uu kasoo xareeyay 111.64 milyan oo dollarka Mareykanka. Michaelne asigana wuxuu dabcan 8.8 milyan oo jimcadii uu keenay, waxay ka dhigantay inuu marayo 212.78 milyan, ama waxaa dhahdaaba laba boqol iyo dabcan 213 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu dhinacaas iyo North America soo xareeyay, halka The Devil Prada 2 asigana uu maraya ganacsigiisa worldwide markaan isugu darno wuxuu haatan maraa, saaxiibayaal, lacagta lasoo daabacayo waa 268 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu maraa. Michaelna markii ganacsigiisa worldwide laisku daro wuxuu maraa 496.5 milyan dollarka Mareykanka. Weekendigan uu guda geli doonaa 500 milyan, sida la qiyaasa 650 milyan meelahaas Michael wuu gaari doonaa, Michael Jackson biopic, sida hadda xogta laga fahmi karo. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.